Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamij dood ah oo aanu ku gorfayn doono mowduuc ku saabsan maareynta caadada haweenka. Barnaamijkan waxaa soo saaray Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF. Waxaad toos uga daawanaysaan TV-ga raadiyaha dowladda Puntland. Anigoo Bushro Garaasa ayaa inta halkan barnaamijka uu ka socdo idin daadihinaya. Dooda waxaa igala qaybgelaya Saynab Ugaas Yaasiin oo horey usoo noqotay wasiirka xogeenkii hore ee wasaaradda haweenka, sidoo kale xileel kala duwan kasoo qabatay dowladda Puntland, ahaydna xildhibaanadii ugu horeeyey ee Puntland. Sidoo kale waxaa dooda iyaduna igala qaybgalaysa Faadimo Shukri Cabdi Xirsi oo ah madaxa jinsiga ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa iyaduna dooda qayb ka ah Xabse Maxamed Siciid oo ah madaxa fayodhowrka ee wasaaradda waxbarashada. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynayaa dooda aynu caawa halkan ku falanqeyn doono maareynta caadada haweenka. Si guud soo dhawaada.
Halkan caawa waxaan isugu nimid inaan falanqayno hawshaan culus oo ah maaraynta caadada. Sidaynu ognahay ama la wada ogyahay, caadadu waa shay Ilaahay sameeyey oo uu ku sameeyey dumarka, oo Ilaahay maxay ahayd ku kala duway ragga iyo dumarkaba, uu u kala qaybiyey dumarkuna ay caadada inay helaan. Waa taas, waa arrin Ilaahay xaggiisa ka timi, waana arrin weyn oo maaragtay la wada ogyahay, diiniyan iyo maadiyanba loo ogyahay weeye. Caadada sidaynu ognahay waxa weeye waxay ku dhacdaa maxay ahayd gabdhaha 9 jir ilaa iyo wixii ka sarreeya oo dhan, 12 jir, 13 jir, ilaa wixii ka sarreeya oo dhan ayay ku dhacdaa. Caadadu waxa weeye waa wax loo maxay ahayd sameeya taranka bini aadanka, taranka maxay ahayd bini aadanka sameeyo weeye. Waana wax maaragtay jira oo adduunku intuu jiray iyo intuu soo jirayba jiray weeye, waana wax la wada ogsoon yahay. Caadada markaynu hoos usoo daadegno, gabdhaha wax baranaya ama gabdhahoo dhanba guud ahaan, caadadu waxay ku haysaa dhib weyn bay ku haysaa, waayo waa wax ka imaanahaya qofka macdantiisii gudaha ah ka imaanahaya. Xanuun bay keentaa, xanuunno aad u fara badan bay keentaa oo kala duwan oo gabdhuhu ku xanuunsadaan, oo xanuunkaas uu nooc walba noqdo. Oo maaragtay gabadhu, anigu hadda waxaan ka hadlaya kuwa wax baranaya, gabadhu markay wax baranayso oo kaleeto iskuulley ay tahay, waxa weeyaan caadadu waxay ku tahay aad iyo aad bay maaragtay ugu dhib qabtaa, waayo waxaa dhacda iskuulka markay joogto iyadoo maaragtay aan waxba ogeyn inay caadadu ku timaado, iyadii oo aan diyaarsanayn inay ku timaado caadadii. Aalaaba iskuulladeenna waxaa u badan waxa weeye waa rag waxa macallimiinta ah. Gabadhu marka ay dhibtaas xanuunkeeda waxaa uga daran xishoodka ay xishoonayso, ileen macallinkii oo nin raga ah waxuma gudbin karto, maxay ahayd uma gudbin karto oo ma dhihi karto waxba ay hayo oo caada ahayse ma dhihi karto. Uma diyaarsanayn oo maaragtay wax maaragtay soo diyaar garowday ma ayan hayn. Run ahaantii caadadu waxa weeye waxyaabo badan oo dhibaato ah ayay gabdhaha ku haysaa, waana la og yahay. Maxay ahayd dhibta ay ku haysana ilaa iyo haddeertaan waqtigaynu hadda ku jirno waxaa loo sameeyey waxyaabo badan oo ay kaga kaaftoomaan inay gurigii ku noqoto ama inayba gurigii iska joogto. Sida runta ah gabdhaheennu markay caadadu ku dhacdo xagga waxbarashada guryahay joogaan, 5ta beri ama 4 beri bay joogaysaa iyadoo leh kalsooni aan isku qabin. Sidaa darteed waxaanu samaynay ha okay.
Imaam Saynab baan iyadana dhankeeda siinayaa, bal waxaad iyadana sharaxaad ka bixisaa dhankaaga caadadu waxa ay tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciddii daawanaysa barnaamijkan ku saabsan caadada waa salaamaynaa, sida Puntland TV iyo wasaaradda waxbarashada iyo bartanerada caawiyey sida UNICEF ay ugu horeyso, sababtoo iyagaa suurtogeliyey barnaamijkan wacyigelinta in la sii daayo oo lagaga hadlo waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed markii hore ay moodi jireen wax afka bini aadanaha aan soo mari karin, laakiin wax u baahan in la falanqeeyo oo xal laga gaaro ah. Caadada waxaa dhici kardha hadda Dad badan oo na daawanaya inay is yiraahaan, war dadkii haweenkii waaba waasheeno, waxay soo bandhigayaan waxyaabo la qarin jiray, mowduuca kan muxuu muhiim u yahay inay isdhahaan. Waxaan rabaa inaan su-aashaa jawaab yar ka siiyo. Mowduucan waa muhiim sababtoo ah haweenku ama gabdhuhu waa bulsho aad u tiro badan. Waa bulsho gabadhu berri hooyay noqonaysaa, wax soo saarka faamiliga iyo qoyska iyo barbaarinta bay ka qaybgelaysaa. Marka inta ay yar tahay wixii lagu takoorayo ama dhib ku haya ama saameyn waxbarashadeeda ka qaadanaya waa in laga kaalmeeya ama laga caawinaa. Marka waa inay dadku u arkaan waxaan inay yihiin wax qaranka Soomaaliyeed ama heer gobol ha noqoto ama heer Soomaaliyeed ha noqotee, gabdhaha inay aqoontoodu kor u kacdo, caafimaadkooduna kor u kaco, wax caawinaya inay tahay. Sidaa waa in loo arkaa mowduuca muhiimadiisa.
Aad baa umahadsantay Xafso. Maamo Faadimo Shukri ayaan siinayaa su-aashan xigta. Saameyn intee la eg bay ku leeyihiin dhanka waxbarashada markay gabdhuhu waxbaranayaan? Caadadu saameyn intee la eg bay ku yeelataa? Waa maxay saameynta ay ku yeelato markay goobaha waxbarashada joogaan?
Runtii markii horena qodobkii hore waa ku jirtay xoogaa, laakiin si toos ah saameynta ay ku yeelanayso markay gabdhuhu waxbaranayaan ama goobta waxbarashada ay joogaan waxa weeye, inta badan horta wuxuu leeyahay bahalkan digniin buu bixiyaa oo maaragtay gabadha way dareentaa markii wax kusoo socdaan, way dareemaysaa. Iskuna mid maaha oo qaar waxaa jira oo si maaragtay degdeg ah oo uu ugu yimaada ayaa jirta. Marka gabdhaha saameynta uu ku sameeyo waxa weeye xanuun bay dareemaysaa. Horta marka ugu horeysa waa ku xanuunsanayaan gabdhaha. Xanuunkaasoo ah waxaynu wada ognahay oo inta badan uu keeno caafimaad darrada gudniinka ay keento. Gabdhaheenna unbaa ku xanuunsada, adduunka caalamka xanuun kuma arkaan. Maxay toolay markaas xanuun bay dareentaa, madax wareer bay dareentaa, caajis bay dareemaysaa, iyo iyadoo markuu iskuulka dhexdiisa ugu yimaada iyadoo naxaysa oo leh xaggee aadaa, maxaad samaysaa, maxay ahayd aad ku samaysaa, ku farsamaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caadada gabdhaha ku dhacaysa waa wax horta sidaynu u sheegnay dabiici ah oo Ilaahay uu ugu talagalay, waana wax fiican oo waxay wadaysaa tarankii bini aadankay wadaysaa. Marka in muhiimadeeda la siiyo oo meelo bablika lagaga hadlo yaan la dhayalsan. Caafimaadka saameyn bay ku leedahay, weliba gabdhaha Soomaalida oo ku jira ama wadanka Soomaalida oo ku jira wadamada isticmaala gudniinka fircooniga ah, saameyn gaara iyo dhibaato gaara oo xagga caafimaadkay ku leedahay. Sababtoo ah waxaa jira wax la yidhaaho dhaqama soo jireena oo qalada oo odhanaya haweenku waa la xalaalaynayaa. Haween xaaraanina ma jiro, Ilaahayna addoomihiisa wuxuu jirkiisa xaaraan ka dhigay ma jiro. Hase ahaatee waxaa jira waxa la yidhaha sunne. Sunnahaasuna waa wax yar oo sahlan, dhibaatana aan u keenin markay gabdhu caadada ku dhacdo. Laakiin midda la yidhaha fircooniga waxa weeye wax dhaqanah oo aad iyo aad u foolxun oo dadka laga wacyigeliyey, oo muddo markii aan ahayn wasiirada haweenka aanu ololo ballaaran ku qaadnay si gudnoon fircooniga la joojiyo. Markii si ah cilmiyan loo sheegay in gudniinkaas fircooniga oo haweenka jirkooda lagu xadgudbayo oo dhibaato caafimaad oo weyn u keenaya markay caadu ku dhacdo. Taas waa midda xagga caafimaadka saameynta ayay ku leedahay. Iyada oo aanba la gudin bay haweenku intaa ay caadada qabaan waxay dareemaan wax cuqdada, waxay dareemaan wax aan maaragtay accommodation yari bay dareemaan. Laakiin markay taasi ugu darsanto waaba ka sii weynta.
Xafsaan siinaya iyadana dhankeeda. Xafsa, adiguna dhankaaga isla su-aashaas, maadaama ay ahayd wax siman oo kulligiin aad ka wada jawaabayseen, adiguna bal dhankaaga su-aashaas ay ku yeelanayso caadadu maxay ku yeelataa dhanka waxbarashada, saameynta ay ku yeelataa waa maxay, iyo dhanka caafimaadkaba?
Gabdhaha marka hore saameyn weyn bay ku yeelataa caadada markii ay xilliga iskuulka weliba dhiganayaan. Gabadha yareyd waxaa laga yaabaa inay aqoon badan u lahayn caadadan, xanuunay la kulmi kartaa. Waxaa laga yaabaa inayba waxyaabo badan oo caadada ay ka garanaynin, oo iyadoo bilaa alaabtii qalabkii isticmaali lahayd la-aantiis kusoo baxdo, oo iskuulkii halkaa waxaa ku iri arrintu ku qabsato.
Gabadhii markaas ay dareento kalsooni darro oo isdhahdo waa xanuunsan tahay, ardayda waa ku arkeen, waa caybooday. Marka waxaa laga yaabaa gabadhii inay iskuulkii ay dibba ugu soo laabanin ama ay iyaamahaas goyso. Marka caadada saameynta ay leedahay kow waxa waaye gabdhaha inuu attendancegooda yaraado, ay iskuulka imaanin oo isdhahayaan dhowrkaa beri caadada ku haya, guriga iska joog. Sidoo kale performancegooda hoos buu u dhigayaa, waayo gabdhihii maadaamay dhowrkaa beri maqnaayeen, casharo badan baa dhaafaya, iskuulkii dhiirigelinka ma ay helin, waalidka sidoo kale guriga in waxa laga yaabaa kasoo saacid gareen oo ilmihii waxba uusan garanayn, ardaydii sidoo kaleeto. Marka gabadha waxay dareemaysaa ceeb inay ceeb ku dhacday. Marka saameyntaas iyadana way ku keentaa. Sidoo kale markay intaasoo dhan gabadhi soo marto, gogoyntii waxaa badatana, bil akhiir waxaa laga yaabaaba gabadhii inay iskuulkii ka baxdaba oo drop out ku dhacdo, halkaaba iskuulkii ku weydo. Marka saameyn weyn bay ku leedahay waxbarashada caadada, taasoo ay keenayso gabdhihii oo aanan waxbarasho, gabdhihii oo aanan aqoon badan u lahayn dhanka caadada iyo sida loo maareynayo. Sidoo kale haddaan ka hadlo dhanka caafimaadka, caafimaadka waxay ku leedahay haddii maareynta caadada aysan gabdhuhu garanayn, waxay ku keenaysaa gabdhaha inay reproductive inflammatory infection inuu ku dhaco, ay dhanka caabuq dhanka taranka kaga dhaco, oo gabdhihii infectiono badan iyo bakteeriyo badan oo kala duwan ay ku dhacaan. Sidoo kale miskaha iyo sidoo kale iyagana pelvic inflammatory diseases baa ka imaan kara iyo cawaaqibo kale oo badan oo dhanka caafimaadka gabdhaha u keenaya. Sidoo kale say maamooyinka hore u sheegeen, FGM ka barnaamijka isagana aad buu uga qayb qaataa, oo gabdhihii markii guditaan lagu sameeyo waxaa ku dhaca inay caadadii ka xirmato oo ayba ka soo bixinba, ay ku xanuunsadaan. Sida normalkaana caadada iyadaaba lagu xanuunsadaayo, cawaaqibahan xanuunka iyo waxaa iska leh. Markii laga maaragtay gudniinkaas lagu sameeyo fircooniga ana, waxay usii keenaysaa inay gabdhihii xanuuno badan kala kulmaan, ee caadada isku xirto oo minka intay maaragtay darbigiisa ku dhigto, hadhow hooyadii ama gabadhii markii hadhow mustaqbalka weynaato ay madhalays ku noqoto. Marka waxyaabo badan bay ku keentaa dhanka.
Waatay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dooda ahaa oo ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland soo qaban qaabisay, kaasoo aanu kaga hadlaynay caqabadaha ay la kulmaan xilliga ay waxbarashada ku jiraan gabdhaha da-da yar oo ku dhaco dhiigga caadada. Waxaa igala qaybgalayay dooda, haddaan akhyaartiina dib naga soo gashay aan idin xasuusiyo, Saynab Ugaas Yaasiin oo xilal kala duwan kasoo qabatay Puntland, kana mid ahayd xildhibaanadii ugu horeeyey ee Puntland. Sidoo kale waxaa dooda iyaduna nagala qaybgalaysaa Faadimo Shukri Cabdi Xirsi oo ah madaxa jinsiga ee Wasaaradda Waxbarashada. Sidoo kale waxaa iyaduna dooda qeyb ka ah oo nagala qaybgalaysa Xafse Maxamed Siciid oo ah madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Waxbarashada. Gabagabadii dooda ayaanu kusii siiqaynaa. Isla su-aasha aan Faadimo Shukri weydiiyey ayaan weydiinaya maama Saynab. Maama, caqabadaha ay kala kulmaan xilliga ay ku sugan yihiin goobaha waxbarashada gabdhaha da-da yar ee dhiigga caadada, adoo inoo soo koobaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caqabado way jiraan caadadu ay keenayso, waxaana badanaa ka hadashay oo arrintaa khabiir u ah walaashay Faadumo Shukri oo iiga fara dhuudhuubanoo waxbarashada iyadu ka shaqaysa iyo arrimaha gabdhaha iyo iskoolka aad iyo aad iyadaa si fiican u jilcisay. Waxaan jeclaan lahaa marka anigu iyada fekerka waa la qabaa, laakiin aniguna feker kale oo saamaynta ah iyo caqabadaha iyo saamaynta. Marka saameyntaan rabay inaan wax yar ka sheekeeyo. Horta gabadhan yarta ah oo iyada oo yar caadada ku dhacday oo wax baranaysa, caqabadahu way badan yihiin. Kuwana waa xilliga ay joogto, sida hadda looga sheekeeyey, oo waxa weeye morally waxay noqonaysaa wax macnaha wax gaara ay ku dhaceenoo qof jiranoo kale aho khalkhalsanoo kale oo darsiga inuu maalinta dhaafo uusan maskaxdeeda gelin baa dhici kadha. Sababtoo ah waxaa la yidhi laabi laba uma qaybsanto. Gabadhii waxay ka fekeraysaa xaaladan ku soo korodhay oo iyada u gaarka ah, oo wiilkiina aanu dareemayn, macalinkiina aanu dareemayn, xoogaa gabdhaha kalaa dareemaya. Marka mar inay isjeedaaliso, inay si attentionkii lessonka ama darsiga maalinta gabadhii waaba ka dhumay. Horta taas waa caqabad. Caqabada kale waxa weeye, waxaynu ognahay inagu inaynaan hadday u badato magaalooyinka waaweyn baa sidii la rabay ama ha loo sameeyo meelaha rugsanka oo musqulaha gaarka ama ha heleen wixii qalab ay isticmaalayeen, laakiin markay gabdhuhu joogaan dhulka shishe oo remote area la yidhaaho oo aanu dhaqaalahaas iyo wacyigelinta aanay gaarayn, Iyadu haddii caqabadeedu wayba sii badanaysaayo, wixii waxay ku xakamaysaba heli mayso, hawsheedu iyadu waa gaar. Waxaan rabay marka meel yar inaan ka fiiriyo, maadaama aan dhaqaalaha bartay, xoogaana arrinta aan itijaah fog u sameeyo. Caadadu haddii sidii la rabay aan looga hortegin oo sidii la rabay aan loo maarayn oo dhaqaalihii lagu maarayn lahaa ama wacyigelintii ama mas-uuliyaddii aan helin, waxaa hoos u dhacaya wax soo saarka qaranka hoos u dhacaya. Sababtoo gabadhan berrito saddex waxba waa noqonaysaa. Waa maray hooyay noqonaysaa, oo hooyadii hadday noqoto mid arintaas sidii la rabay aan u maarayn, waxa weeye wax soo saarkii qoyska iyo dhalitaankii, ileen waa warshad tarankii kordhinaysee, caafimaad daraa imanaysa, hoos buu u dhacayaa. Midda kaleeto waxa weeye gabadhan waxay la noolaanaysaa lamaane, mur way noqonaysaa, hooyay noqonaysaa. Haddii marka aanay la barin sida ay caadada u maaraynayso, iyaduna berri caqabad bay ku noqonaysaa. Caqabadda saddexaad waxa weeye shaqaale dowladeed bay noqonaysaa gabadhii. Haddii marka caqabadda ay u hartoba, kabadhig inay u harto oo iskoolkii ka baxdo oy u adkaysan weydo oo ay noqoto, marmarka qaarkood xataa gabadha waxaa laga yaabaa inaanay qoyskii caawinaad ka helin, oo qoyska ruuxiisu markay guriga ku noqoto aabbihii ama hooyadii ama walaalihii aanay garab ka helin arrintaa iyada haysata. Waxay noqonaysaa marka mid iskoolka inta ka tagta ee lamaani qayb dhan oo ka mid ah, maxaan ku dhahay, ummaddii u shaqayn lahayd qaranka oo haweenkii ahayd, in caqligoodii iyo inputkoodii iyo aqoontoodiiba la waayay. Marka aqoontiibaa sidaa ku yaraanaysaan.
Waa tahay. Xafso Maxamed Siciid ayaa iyadana u imaanaya isla su-aashaas, caqabadaha ay gabdhuhu kala kulmaan xilliga ay iskuolka joogaan ama goobaha waxbarashada, adoo inoo soo koobaya, maadaama sharaxaad badan ay ka bixiyeen Maamo Shukri iyo Maamo Faadimo, maamo cafwan, Maamo Seynab iyo Maamo Faadimo ay sharaxaad badan ka bixiyeen. Bal adigu dhankaaga adoo noo soo koobaya caqabadahaasi.
Bismillaah. Horta gabdhaha caqabadaha ay kala kulmaan dhanka iskoolka waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inaysan helin mararka qaarkood ama iskuullada qaybtood aysan ka helin baahiyaha ay uga baahan yihiin xilliga caadada ku jiraan, sida iskuulkii inuu biyo la-aan yahay oo kaleeto, sidoo kale meesha inay ahayn meel ku habboon suuligii oo kale, uusan ahayn suuli nadiif ah, suuli wasakha, sidoo kale inuu privacy lahayn oo suuliyaashii qaybtood waxay ku yaalaan maamulihii xafiiska agtiisa iyo meel bannaan ay ku yaalaan. Marka wiilashii gabdhii waxaa laga yaabaa suuli isku dhegan inay isticmaalaan. Marka caqabado badan bay gabdhaha kala kulmaan xilliga caadada. Marka gabadha waxaa laga yaabaaba inay iskuulkii aysan imaanin, sababtoo ana waxaa keenaya inaysan haysan baahiyihii ay iskuulka uga baahnayd oo dhanka caadada ahayd ay ku maareyn lahayd. Sidoo kale waxaa laga yaabaa iskuulaadka qayb waxaysan lahayn meelihii qashinka lagu ridiyey ee bahalka markay isticmaalaan tambooniga, meelihii ay ku ridi lahaayeen oo ay qashinka ku ridi lahaayeen aysan lahayn kuwo loogu talagalay. Sidoo kaleeto waxay lahayn rugsanti gabdhaha meelihii suuliyada loo sameeyey. Iskuulaadku ma wada laha. Magaalooyinkan waaweyn dhowr iskuul baa le, laakiin badankood ma laha. Tuulooyinka oo kale iyo meelaha remote areada ah runtii caqabado badan bay gabdhaha kala kulmaan.
Tahay intaynaan xalka u gelin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maadaama Maamo Faadimo oo maaragtay khabiira oo iyadu dhankaas ku xeel dheer oo arrintan aada maaragtay xogogaal u ah, iyo Maamo Seynab oo iyaduna maamo oo aan dareemi karno xaaladan in iyadu falanqeyn iyadana ka bixin karto, xiriir nooceeya ka dhexeeya maamooyinka iyo gabdhaha aan weli caadada ku dhicin? Gabadha haddii aan caadada ku dhicin, hooyadeed baa talagelyo siin karta xilliga ay soo qaangaarayso inay wixii attentionkeeda yeelato. Marka xiriirkaas ma jiraa maamooyinka iyo ma u dhexeeya gabdhahooda? Maam Faaduma ku hormariya, ana noo soo koobaysaa, maamo.
Haye, bismillaah. Arrintaas horta waa arrin muhiim ah oo aada loogu baahan yahay, xiriir inay yeeshaan maamada iyo gabadheeda, xataa haddaysan weli maaragtay uusan ku dhicin, sababtoo ah waxaa la rabaa casharka iyada soo qaadatay gabadheeda inay uga sheekayso. Waxaa la rabaa inay wacyigeliso gabadheeda. Waxaa la rabaa inaysan ka nixin oo tiraa: "Hooyo, gabdhaha caadaa ku dhacda, caadadaasna Ilaahay baa keenay, waana wax dumarku leeyahay oo astaan gaara u ah. Haddii ay kugu dhacdo lama naxo, Wax dhiba ma lahan, waxbarashadaada yayan kaa maaragtay kaa faragelin oo kaa xumayn. Wax ay leedahay ma jirto, anaa ku caawinaya, anaa ku baraya sida loo laysaga maareeyo. Yacni hooyadii maaragtay, hooyooyinku isku mid maahan. Hooyadii magaalo joogto oo tan wax baratay aad iyo aad bay ugu fududayn kartaa, laakiin hooyada kaleeto waxba laga yaabaa iyadoon xasdaynba gabadheeda oo wax u sheegi lahayd in duruufta u diido oo ay tahay ama qof subaxdii qutlyoonkoodii raadinaysa ama maaragtay ari raacaysa ama meel un u kalahaysa inay tahay ooyan maaragtay ayan u helinba waqti, ama aysanba garanba gabadhan iskuul bay dhigataaye berri caadadu markay ku dhacdo hordhac siisii, wax u sii sheeg, digniin siisii se isaga xafido.
Maam Faadumo, aad ba u mahadsan tahay. Talagelyo badan iyo sharaxaad badan ayay na siisay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna fariin bay u dirtay inay gabdhahooda ay saaxiib dhow la noqdaan si ay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka imaan kara dhiigga caadada ay markaasi ay uga hortagaan. Maama Seynab, isla su-aasha laftarkeedana iyadana ku weydiineynaa, bal xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo gabadha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sharaxaad fiican bay walaal Faaduma ka bixisay. Horta sida laynoo sheegay, hadda dadkii waa la ilbaxay, sidii hore ma aha. Wixii arrimaha haween ku saabsan waabaa waxaa jirtay markii laga hadlo meesha ragguna ka kici jireen, haweenkana la caburin jiray. Laakiin haddeer nasiib wanaag waxaa la ogaaday rag xanaanaysan iyo haween xanaanaysan iyo faamili xanaanaysan haddii la helo in mujtamacu mujtamac xanaanaysan noqonayo. Marka wixii mujtamaca dhib ku haya in laga wada sheekaysto oo layska wacyigeliyo waa wax fiican. Caawana waxaan u malaynaya arrinta tanu inay in ogeyd iyo inaan ogeynba maskaxdooda wixii ku jiray ay wax ka bedeshay. Caqabada tan hooyadu ama aabbuhuba dhexataa, ileen marmar baa waxaa jiraysa caruurta inay aabbihii la nool yihiin. Mar walba hooyo lama noolaan kara, wax walba waa iska ama ayeeye la nool yihiin. Ciddii faamiliga madax u ah oo joogta gabadha inay arrintaa ka kaalmayso, kala sheekaysato, u sii sheegto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nabaraad filaysay naxdin ma leh. Marka haddii loo sii sheego oo arrintii laga sii dhaadhiciyo oo maaraynta la sameeyo caadada, tan waxay ka mid tahay brogaraamkan ah maaraynta caadada, wacyigelintan. Haddii gabadhii loo sii sheego, gabadhii ileen way yar tahay. Waxaa jirta oo badanaa dhici jirtay, anugu hadda ma ogi waayadan dambe, in gabadhu si lama filaana iyadoo aan isogeyn oo hooyo uga sheekayn oo mas-uul kale oo related la aysan uga sheekayn inay caadadii u timaado. Gabadhii waxay ku noqonaysaa waxaanay filayn, waxay ku noqonaysaa naxdin. Laakiin markii loo sii sheego oo loo sii jilciyo wixii, waa wax ay ka sii taxadartay. Sidaa ay walaal sheegtay, hooyada waxaan u hambalyaynaynaa kuna dhiirigelinaynaa in sidooda kale la yeelo. Gabadheedii aan weli caadadii helin, shaygii hadday hesho ay kaga hortegi lahayd, waa hooyo aada u fiican. Marka waxaan ku boorinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo cid alle ciddii gabdhaha yaryar ay la nool yihiin arrintaa inay gabdhaha ka caawinaan. Arrintaas aanay gabdhuhu ku noqon wax caqabada, mooralkooda aanay waxyeelin.
Xabse Maxamed Siciid oo ah madaxa fayadhowrka ee wasaaradda waxbarashada ayaan waxaan weydiinayaa xalka iyo caqabada ugu dambeysa, xalka ay u aragto arrintan. Xal maxaa u aragtaa, Xabse, maadaama ay aad tahay madaxa fayadhowrka ee wasaaradda waxbarashada?
Bismillaah. Horta caqabadaha soo sheegnay xalkooda waxa weeyaan gabdhihii inay la siiyo aqoon ku saabsan sidii caadada u maareyn lahaayeen, taasoo loo marinayo iskuulkii, maamulka iskuulka, CEC dii, maadaamay ardaydan yihiin waxaan dad iskuul oo arday iskuul joogto ay leeyihiin maamulayaal iyo macalimiin, in iyaga tababarkii la siiyo oo la dhaho ardayda ka garab gala dhankaas caadada, baahiyahooda, waxyaabaha loo baahan yahay oo kale wasaaradda inay iga caawin karto ay la soo sheergareeyaan.
Aad baa umahadsan tahay, Xafso. Maam Faadimo, xalka ugu dambeeya maxaa u aragtaa dhankaaga adna adoo soo koobaya?
Gaaray ilbaxnimaa la gaaray, sidii hore maaha. Marka gabdhaha waxaa laga codsanayaa gurigana in laga caawiyo, iskuulladii laga caawiyo, bulshadiina ay caawiso.
Waatay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Maama Seynab ayaan siinayaa xalka ugu dambeeya, maamo.
Waa mahadsan tahay. Arrintan caawo aad baa looga falanqooday. Waxaan rajaynayaa inay miro dhal yeelato, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, Iyo hadday tahay gabdhaha oo loo shaqaynayo oo iyagu bulshada beneficiarieska ah, iyo hadday tahay bulsho weynta aanu caawa u soo jeedinayno wacyigelinta inay ka faa'iidaysato. Wasaaradda waxbarashada waa ay mahadsan yihiin qeybta fayadhowrka iyo genderka iyo mas-uuliyiintooda. Arrinta halkaa inay kasii wadaan baan ku boorinayaa. Waxaan kaloo leeyahay caqabaduhu way badan yihiin. Waxaa horta aada iyo aada u muhiima in la helo hygiene-ka biyaha iyo saabuunta. Musquluhu waxaa la rabaa inay biyo leeyihiin, acqua condotta la dhahaa, biyo socda oo aan fariisan, saabuunihiina ay yaaliin mar walba oo ay iyagii ay arrintooda ku dhammaysan karaan. Sida ay Faadumo Shukri sheegtay, magaalooyinka waaweyn kale inay arrintu kusoo wareegto ma aha. Waxaan talo ku siinaynaa in loo baxo dhulka fogfog oo caqabaduhuna ku badan yihiin, gabdhuhuna aanay helayn dhallinyarada ah oo caadadu ku dhacdo maaraynta sidii loo baahnaa. Marka wacyigelinta in dhulkaa la geeyo waa kula talinayaa qaybta fayadhowrka, WASH-ka oo walaasha igala fadhido ama gabadhaydii igala fadhido. Waa ku boorinayaa in biyo badanna la helo, saabuunna la helo, areadaa fogfog oo remote areada la tago oo arrinta gabdhaha halkaas looga taabaqaado. Waxaan rajaynayaa caawa macluumaada kan aan meesha kaga hadalnay in family-ga, hadday aabe tahay, hooyo tahay, hadday walaal tahay, ay iyaguna, sababtoo ah waqtiguna waa iska ordaya. Haweenkuna waxaad moodaa bulshadu markii burburku dhacay hooyadu inay bannaanka aad iyo aad dhaqaalaha oo booskii ninka ay gashay. Marka waxaan leenahay cagta xoogaa dib ha ugu hakiso, gabadha ha ka warhayso, ha la sheekaysato, sababtoo gabdhaha ruuxooda yararka ah waxaa badanaa dhacda inay gabadha saaxiibtooda waxu sheegtaan, laakiin hooyada ay ka baqaan haddii xiriirka hooyada iyo iyadu aanu fiicnayn. Marka hooyadii, aabbihii, ciddii kaloo mas-uuliyadda booska joogta waa muhiim inay gabadha xaaladeeda iyo maareynta caadada la socoto si ay gabadha u hesho caafimaad iyo waxbarasho fiican.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkii iyo dooda ahaa oo aanu ku falanqeyneynay maareynta caadada haweenka oo ay soo saarday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, toosna aad uga daawanaysaan warbaahinta dowladda. Anigoo Abshiro Garaasa oo barnaamijku intuu halkan ka socday idiin daadihinayay iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka oo kale ah Saynab Ugaas Yaasiin oo ahayd mas-uul kasoo qabatay dowladda Puntland xilal kala duwan, horeyna u ahayd xildhibaanadii ugu horeeyey oo Puntland ee la magacaabo, baa dooda igala qayb gashay. Waxaa kaloo dooda igala qayb gashay inta halkan aan ku sugnayn Faadimo Shukri Cabdi Xirsi oo ah madaxa jinsiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, oo iyaduna falanqeyn dheer iyo sharaxaad aada u qurux badan intii halkan aan joognay barnaamijka naga siisay, talageliyooyin badanna hooyooyinka Soomaaliyeed u dirtay oo aanu u mahadcelinayno. Sidoo kale waxaa iyaduna barnaamijka nagala qayb gashay Xabse Maxamed Siciid oo ah inan da-yar oo waxbaratay kuna sugan magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, kana mid ah ama ah andhehe madaxa fayadhowrka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, oo iyaduna sharaxaad dheeriya naga siisay waxqabadka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland oo ku wajahan barnaamijkan halkan aan caawa u fadhino. Dhammaantood ka qaybgalayaasha barnaamijka igala qaybgalay waan u mahadcelinaya oo idin mahadcelinaya dhammaantiin sida quruxda badan ee barnaamijka aad igala qayb gasheen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Suweys Gacayte iyo Qoslaaye oo ahaa program oo ahaa shakhsiyaadkii muuqaalkan quruxda badan barnaamijka kaga qayb qaatay. Barnaamijka waxaa toos uga daawanaysaan warbaahinta dowladda, khaasatan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Anigoo Bushra Garaasa ayaa barnaamijku intii soconayay halkan idinkaga daadihinayay. Dhammaantayo isku duuban, kan mid lamida intaynu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.